Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Doorashada Somaliland ee aqalka sare oo lasoo gabagabeeyey, maxaad ka taqaanaa xubnaha la doortay ee 11-ka? Beelahee ayay ka soo jeedaan? Rooblase muxuu ka yidhi habka ay u dhacday doorashadaasi? Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari oo war xasaasiya ka soo saaray doorashada golaha shacabka. Dagaalka Cumar Filish iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda Rooble oo xoogaystay, faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal ka dhex qarxay ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aad ku daawan doontaan warbixin aanu ku dul istaagi doonno muxuu yahay hubka uu Maraykanka mamnuucay ee uu Turkigu ku adkaystay inuu helo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Doorashada xubnaha Somaliland ee aqalka sare ayaa lasoo gabagabeeyey. Maxaad ka taqaanaa haddaba xubnaha la doortay ee 11-ka ah iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan? Ra-iisul wasaare Rooblena muxuu ka yiri doorashadaas? Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay doorashada gobolada waqooyi ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana la doortay kuraastii ugu dambeysay xubnaha ka imaanaya dhanka Somaliland. Saciid Cabdi Xasan ayaa kusoo baxay kursiga toddobaad kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Intaasi kadib ayaa waxaa codeen gacantaag leh loo qaaday musharax Saciid oo helay 42 cod, waxaana sidaasi uu mar kale ku noqday senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kursiga sideedaad kusoo baxay Naciimo Xasan Xaaji Maxamuud oo heshay 30 cod, halka Muna Cumar Xasan oo hore ugu fadhisa kursigaasna ay heshay 13 cod. Kursiga kale ee sagaalaad waxaa ku guuleystay senatar Axmed Maxamed Saciid, waxaana la tartamay laba musharax oo midkood uusan imaan goobta codeynta. Wuxuu isna kusoo baxay cod gacantaaga kadib markii uu tanaasulay Cabdirasaaq Axmed Cali oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo kursiga tobanaad ku guuleystay musharax Axmed Ibraahim Qorane oo isna kusoo baxay cod gacantaaga, halka kursiga ugu dambeeya ayana ku guuleysatay Deeqo Xasan Xuseen oo loo tanaasulay horena ugu fadhiisay kursigaas. Marka loo eego awood qaybsiga beelaha, 4.5 ayaa saameyn ku leh sida loo qaybsaday kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi oo ay kusoo baxeen 11 senatar. Senatarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee hore 4.5 loogu saleeyay qaybsigooda ayaa beelaha ay kasoo kala jeedaan waxa ay yihiin: 1, senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu kasoo jeedaa beesha Habar Awal. 2, senatar Naciimo Xasan Xaaji waxa ay kasoo jeedaa beesha Habar Awal. 3, senatar Cusmaan Abuukar Dubbe waxa uu kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo. 4, senatar Saciid Cabdi Xasan Cooke waxa uu kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo. 5, senatar Axmed Maxamed Saciid Cirbad waxa uu kasoo jeedaa beesha Garxajis. 6, senatar Axmed Ibraahim Maxamed Qoran waxa uu kasoo jeedaa beesha Garxajis. 7, senatar Saalax Axmed Jaamac waxa uu kasoo jeedaa beesha Garxajis. 8, senatar Leyle Axmed Ismaaciil waxay kasoo jeedaa beesha Carab. 9, senatar Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu kasoo jeedaa beesha Samaroon. 10, senatar Deeqa Xasan Xuseen waxay kasoo jeedaa Samaroon. Iyo 11, senatar Bilaal Idris Cabdulaahi oo kasoo jeeda beesha Ciise. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa war ka soo saaray doorashada kuraasta gobolada waqooyi aqalka sare, taas oo maanta lagu soo gabagabeeyay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, Rooble ayaa fariin u diray senataradii ugu dambeeyay ee maanta lagu doortay teendhada Afisyoone ee ku dhex taala xerada Xalane.
Waxaa hambalyo u dirayaa mudanayaasha maanta la doortay ee aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matalaya Somaliland, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Rooble ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in lasoo gabagabeeyo doorashada Somaliland ee aqalka sare oo muddo ka taagneyd khilaaf xoogan. Waan ku faraxsanahay in doorashadii aqalka sare ee gobolada waqooyi kusoo idlaatay guul, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yiri Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntii wuxuu bogaadiyey ergadii ka qayb gashay doorashada iyo sidoo kale guudigii maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Hadalka Rooble ayaana kusoo aadaya iyadoo maanta la dhammaystiray doorashada 11-ka xubnood ee Somaliland ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Shanta kursi ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho islamarkaasna lagu dhammaystiray xubnaha doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa la sheegayaa dhammaantooda inay ahaayeen garabka Mahdi Guuleed, waxaana lagu xagliyaa in ay yihiin xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Inkastoo doorashadii shalay lixda kursi ee gobolada waqooyi ee dhammaantooda la sheegay inay wax ka waayeen xisbiga madaxweyne Farmaajo. Geesta kalena, Jawaari ayaa fariin culus ka soo saaray doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Jawaari ayaa marka hore soo saaray fariin la xiriirta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo uu qorshe u yahay in dhowaan la gudagalo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa shaaca ka qaaday in golaha shacabka uu saldhig u yahay dowladnimada, maadaama lagu aaminayo xalka gaarista go-aanada culus. Golaha shacabka waa meeshii saldhiga u ahayd dowladnimada. Dad badan ayaa yasaayo marmarka qaarkood, laakiin haddii ay mas'alad adag dhacdo, meesha la geenayo waa golaha shacabka ee la leeyahay go-aanka gaara arrintaasi xaliya, ayuu yiri Profesor Jawaari. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in xubnaha lasoo xulaya ay noqdaan kuwa leh karti iyo aqoon si loo doorto xildhibaano tayo leh. Waxaa loo baahan yahay in xubnaha golaha shacabka ay ahaadaan xubno qiimo iyo qadarintaasi leh, aqoontaas iyo fikradaasi leh, iyo meesha loo soo xulayo waa laga maarmaan, ayuu mar kale yiri gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu amar ku bixiyey in si deg dega loo bilaabo qorshaha qabashada doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa haatan maraya meel wanaagsan, waxaana heer gabagabaa jooga doorashada aqalka sare oo marxalada kala duwan laga soo maray. Dagaalka Cumar Filish iyo Cabdulaahi Carabna waxaa la sheegayaa inuu xoogeystay. Waxaa sii xoogeystay loolanka iyo khilaafka ka dhex taagan wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Dagaalkan oo bilowday markii Cumar Filish uu dalbaday in maamulka gobolka lagu soo wareejiyo cisbitaalada Yardameeli iyo Jasiira oo wasiirku uu leeyahay ayaa hadda saameynaya ardada Muqdisho. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faray jaamacadaha dalka inaysan qaban karin arday aanan haysan shahaadada dugsiga sare ee saxda ah oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada. Agaasimaha ayaana ku amray jaamacadaha dalka inay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka ardada ay diiwaangeliyeen muddo 20 maalmood ah laga bilaabo sanad dugsiyeedkan. Waxaa laga rabaa jaamacadaha dalka in wasaaradda waxbarashada usoo gudbiyaan xogta ardayda sanadkan bilaabaya waxbarashada muddo ku siman 20 maalmood. Macluumaadkan laga rabana waa tirada ardada iyo dukumentiyada ay ku diiwaangeliyeen, ayuu yiri agaasime Ismaaciil. Agaasimaha ayaana ugu hanjabay jaamacaddii u hogaansami weydo amarka wasaaradda waxbarashada in lagala noqon doono aqoonsigeeda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Israsaaseenna waxa ay dhex martay ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug. Israsaaseen goosgoosa oo u dhexeysa ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa Galmudug ayaa waxa ay maanta ka dhaceen deegaanka Bohol oo waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka la helay ayaa sheegaya in ciidamadan ay weli halkaasi isku horfadhiyaan, islamarkaasna ay xiisada kacsan tahay. Arrintan ayaan imaaneysa iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna ay toddobaadyadii taga dib iskugu aruursanayeen deegaano kamid a gobolka Galgaduud.
Hogaamiyaasha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa toddobaad ka hor dib ugu laabteen gobolka kadib in ka badan sanad iyo bar oo ay ka maqnaayeen, taas oo ay ka dambeysay markii looga adkaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb. Saraakiisha sarsare ee Ahlu Sunna ayaa 29-kii Febraayo 2020-ka isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu dagaal dhexmaray maleeshiyaadkii Ahlu Sunna iyo ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna kadib iskaga baxeen gobolka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Ahlu Sunna ayaa xiligaasi sheegay in maleeshiyaadkooda iyo hubkooduba ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaana kamid a gobolka Galgaduud ka socday abaabul ciidan oo ay wadeen hogaanka Ahlu Sunna, waxaana deegaanka Bohol ku sugan hogaanka Ahlu Sunna. Galmudug ayaana halkaasi geysay ciidamo fara badan. Sidoo kalena arrintan ayaa imaanaysa xili saraakiisha kala duwan ee Galmudug ee ka digeen abaabulka ciidan ay wadaan Ahlu Sunna, oo ay ku goodiyeen inay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii ay jooji waayaan. James Swanna waxa uu fariin deg dega ka soo saaray magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa dowlad goboleedyada ugu baaqay in si deg dega ay usoo dhammaystiraan una qabtaan doorashada kuraasta ka harsan golaha aqalka sare. Wakiilka oo warbaahinta kula hadlayay xirada Afisyooni intii ay ka socotay doorashada senatarada gobolada waqooyi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la gudagalo wejiga labaad ee doorashada qaranka. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee aan weli soo dhammaystirin doorashada aqalka sare inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan, ayuu yidhi James Swan. Swan ayaa yidhi waxaa muhiim ah in hadda gudiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay diiradda saaraan wejiga labaad ee doorashooyinka federaalka, lana bilaabo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka si waqtigii loogu talagalay iyo si waafaqsan heshiiskii 27-kii Mey loogu soo dhammaystiro doorashooyinka qaranka, una noqdaan kuwa lagu wada kalsoonaan karo. Isagoo hadalkiisa sii xoojinaya ayuu yidhi: waxaan rabnaa inaan ku nunuucsado in tasiilaadkii loo baahnaa oo dhan la wada heli karayo, iyadoo laga helayo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, lacagihii laga qaaday musharaxiinta iyo kaalmada dowladda federaalka. Swan ayaana afka ku ballaariyey inaanan jirin sabab muuqato oo hortaagan in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hadalka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka ayaana imaanaya xili weli uu taagan yahay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, taas oo ay dadka qaarkii qabaan inay carqalad ku noqon karto howlaha doorashooyinka dalka. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan muxuu yahay hubka uu Mareykanku mamnuucay ee Turkiga uu ku adkeysanayo inuu helo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wareysi uu siiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay Mareykanka ku sheegay in dowladiisu ay qorsheynayso inay Ruushka kasoo iibsato qeybta labaad oo ah gantaalada S-400. Hase yeeshee durbadiiba afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa yiri: waxaan uga digaynaa Turkiga inuu qalab dheeraada oo militari uu kasoo iibsado Ruushka. Xukuumadda Ankara ayaana u muuqatay inay dhagaha ka fureysanayso digniinta Washington sidii ay marar kaleba horay ugu sameysay. Muxuu yiri Erdogan isagoo Axaddi ka qaybgalaya barnaamijka Face the Nation ee ka baxa warbaahinta CBS? Ayay wariyaasha daadihinaya barnaamijkan weydiiyeen su-aashan: waxay u muuqataa in aad weli qorsheynaysaan sidii aad qeyb kale oo gantaalka S-400 kusoo iibsan lahaydeen, soo sidaasi maahan? Erdogan oo ka jawaabaya su-aashaas ayaa yiri: waqti dhow ayaan soo iibsanaynaa, ma jirto cid faragashan karto arrimo uu leeyahay wadan kale, lagamana hadli karo tirada qalabka difaaca ee aan iibsanayno iyo qaabka aan u iibsanayno toona. Annaga ayaa arrimahaasi go-aankooda iskale. Wariyaha ayaa ku celiya hadal oo yiri: ma waxaad ula jeedaa haa? Erdogan oo isla markiiba jawaabta celinaya waxa uu yiri: maxaad ka wadaa? Dabcan waa haa.
Falcelinta Mareykanka. Sida ay sheegtay wakaalada wararka Reuters, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa durbadiiba wax laga weydiiyey sida ay dowladiisu u aragto hadalka Rajab Tayyip Erdogan. "Waxaan uga digayaa Turkiga, si walba ayaan digniin ugu diraynaa, heer walba waan gaarsiineynaa. Waxaanu soo sheegaynaa inuusan sii haysanin gantaalada S-400 iyo inuusan qalab military oo dheeraada ka iibsan karin Ruushka," ayuu yiri afhayeenkan. Waxaa ka dhalanaya cunaqabateen. Waxaan sii wadi doonaa inaan si loo wada joogo oo faahfaahsan uga sheegno Turkiga in hub walba oo cusub oo uu kasoo iibsado Ruushka uu keeni karo in la saaro cunaqabateyn dheeraada, taas oo ka baxsan cunaqabateyntii lagu soo rogay bishii Disembar ee sanadkii 2020-kii, ayuu sii raaciyay hadalkiis. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu sidoo kale sheegay in Washington ee Turkiga u aragto wadan xulafo iyo saaxiib la, ayna hadda raadinayaan qaabkii ay kusii xoojin lahaayeen xiriirka bahwadaagnimo oo ay la leeyihiin Turkiga, inkastoo ay jiraan arrimo ay ku kala aragti duwan yihiin. Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay waaxda dhaqaalaha Mareykanka cunaqabateyn duldhigtay Turkiga kadib markii ay Ankara dalkeeda geysay gantaalada difaaca hawada ee S-400 ay kasoo iibsadeen Ruushka. Bishii Abriil ee sanadkan 2021-ka ayay dhaqan gashay cunaqabateyntaas oo lagu magacaabo CAATSA, waxaana sidaasi Turkiga looga mamnuucay hub uu kasoo iibsan lahaa Mareykanka. Aqalka wakiilada Mareykanka ee Koongareeska ayaana cunaqabateyntaasi ansixiyeen sanadkii 2017-kii. Hindisa sharciyeedkaasi waxa uu sidoo kale wadanka u xaaray in cunaqabateeno lagu soo rogo dalalka kale ah Ruushka, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Labada wadan ayaana ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, walow ee waxyaabo badan oo dhanka militariga khuseeya ay isku maandhaafeen. Turkiga ayaa hadda wada wadahadalada uu Ruushka uga iibsanayo gantaalada, waxayna u muuqataa in Ankara aysan wax tixgelina siin doonin carada uu Mareykanku ka muujinayo tallaabadaas. Erdogan ayaana markii uu wareysiga CBS bixinaya sheegay inuu fariin u dirayo madaxweyne Joe Biden. "Waxaanuu sheegaynaa Biden, arrintan waa laga maarmaan. Horey waxaan uga iibsanay diyaaradaha nuucoodu yahay F-35. Waxaan bixinay lacag dhan 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar, balse Mareykanku nama uusan siinin diyaaradihii aan ka bixinay 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Maxaa diyaaradahaasi naloo sii waaye anagoo lacagtooda bixinay?" Maalinta Arbacada ayaana la filayaa in madaxweyne Erdogan uu la kulmo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Arrimaha kale oo ay ka wada hadli doonaan labada hogaamiye waxaa ka mid noqon doona xaaladaha kasoo kordhay waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya. Sidee u shaqeeyaan haddaba gantaalada S-400? Gantaaladan ayaa leh raadaar la socda dhaqdhaqaaqa hawada, kaas oo marka uu wax khatara arko isla markiiba xogta u diray gaariga weyn ee gantaalada saaran yihiin. Kadib waxaa xiga qiimeyn lagu sameynayo waxyaabaha hawada lagu arkay iyo sida loo bartilmaameysan karo. Isla markii bartilmaameedka la aqoonsado, gaariga ay gantaalada saaran yihiin waxa uu amarku bixinayaa in gantaal la rido. Xogta ku saabsan meesha gantaalka lagu ridayo waxaa loo dirayaa gaariga sida ugu habboon u beegsan kara. Hawada ayaa lagu fasaxayaa gantaalka, kadib raadaar kale oo loogu talagalay gantaalka la ridayo ayaa kusii hagaya bartilmaameedka loo waday. Qaybtii ugu dambeysay ee gantaalada S-400 waxa uu Turkigu helay bartamihii sanadkii 2019-kii. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka oo arka janalka Dabagalka Wararka.